Warmurtiyeedkan laga soo saaray kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mandaqada kaga taallo goob istraaji ah, islamarkaana ay leedahay khayraad dabiici ah. Eritrea waxay si mug ah u taageeri doontaa madax banaanida, siyaasadda, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Qodobadan oo ay ku heshiiyeen oo ah afar qodob ayaa waxaa ka mid ah: kow, in Soomaaliya iyo Eritrea waxay sheegay in ay ku dadaalayaan ka shaqaynta iskaashi taabanaya dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo amniga. Labo, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeyo, waxaana mas-uuliyiinta labada dal ay sheegeen in ay isdhaafsan doonaan danjirayaal. Saddex, Eritrea iyo Itoobiya waxa ay ka wada shaqayn doonaan sare uqaadida ganacsiga iyo inuu maalgashi ka dhexayn doono labada dal. Labada dal waxa ay si wada jira iskaga kaashanayaan sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada, waxbarashada, isdhexgalka dhaqaalaha iyo gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo maalintii labaad ku sugan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa waxa uu la kulmay madaxda kala duwan ee dalka Eritrea. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.